بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 82 min suurati Alancaam. Qaala Allahu tacaala, alla waxau idhi: aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu aan ku darin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin xaqdarro iyo gardarro aan ku darin, ulaa'ika kuwaa lahum waxa ay leeyihiin alamnu nabadgelyay leeyihiin, wahum muhtaduun iyagaana ah kuwa hanuunsan. Wa tilka taa Nebi Ibraahim uu ku gar helay xujatunaa waa daliilkayagii buu Ilahay yidhi. Aataynaaha Ibraahiim, Nebi Ibraahim baanu siinay daliilkaa, calaa qawmi qoladiisii buu kaga xoog batay. Narfacu darajaati, darajooyinka waxaannu u kor yeelaynaa man nashaa'u ciddaannu doonno ayaannu kor u qaadaynaa darajadiisa. Inna rabbaka ilaahaagu xakiimun caliim, kii xikmad iyo cilmibale weeye. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay aayadda hore, fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn ayaynu ku soo aragnay. Labadaa qolee gaalada iyo islaamka, labadaasunbaa adduunyada laysu hayaaye, qoladeebaa ku habboon nabadgeliyo, inuu adduunyada nabadgelyo helo oo aakhiro uu cadaab ka nabadgalo oo cadho alla uu ka nabadgalo. Waa laba qolo. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waa laba qolo oo qolana Ilaahay sugaysa iyo xaqiisa, qolana Ilaahay ka fallaagooday ka soo horjeedo. Labadaa waxaan ahayna caalamka ma joogo. Halkanna labadaasaa loo qaybsan yaho oo diinteennu ay dadka u qaybisay. Aakhirana marka la ysu biyo shubto labadaa meeloodunbaa lagu kala arooraya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku wax badan bay dadka u qaybiyaan, qaybo aynu imika aragnoo fara badan oo kala duduwan oo urura leh oo qabaa'il leh oo dowlada leh oo maslaxad leh oo xuduuda leh, waxaasaa loo qaybiyaa oo jinsiyada leh. Waa daabic ama muuqaal lagu gadayo oo lagu dafirayo qaybtan Ilaahay dadka uu qaybiyey. Sidan Ilaahay dadka uu qaybiyey oo gaaliyo islaama ayaa la doonayaa in laga takhalluso qaybaha kale oo dhan marka lagu gabbanayo. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn. Alamn, amniga aad arkayso asalkiisiiba haddaba Ilaahay uu tilmaamay. Amni waa la jecelyahy, dadkuna amniga aad bay u sheegsheegaan. Amniga talow asaaskiisu waa maxay? Amniga talow masdarkiisu waa maxay? Halkuu ka soo fulaa? Ilaahay baa ina tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay Ilaahay rumeeyeen labsi aan ku samayn, labsigu waa ku darid weeye, aan ku dheehin, aan ku dhex darin iimaankoodii dulmi. Macnaheedu waxa weeye laba arrimood isku daray, iimaan iyo cadaalad. Iimaanku marka u horreeya wuxuu sheegayaa asla Alcadaala. Cadaaladda asalkeedu waa Ilaahay oo xaqiisa la siiyo oo la rumeeyo. Aslulcadaala waa kaa. Xuquuqda qofka lagu leeyahay way badantay, xuquuqdaynu howlgalaynaynu xaqiijinaynaa waa badantahay, laakiin xaqa koobaad waa xaqullaahi cala alcibaad. Ilaahay xaqa uu addoommaha ku leeyahay oo ah towxiidka iyo rumayntiisa, waa ammaanatullaahi fii quluubi alcibaad. Ammaanada Ilaahay uu doonayo qalbiga qofku inuu xaqiijiyo wey. Marka aslulcadaala waa kaa. Iimaankaasi kol hadduu qofku la yimi oo Ilaahay xaqiisii uu siiyey, ciddii kale ee xaqlena xaqeeda waa inuu siiyaayoo iimaankaa aanu dulmi ku dhex darin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya in dulmigani uu yahay dulmigii u weynaa, cadaaladda aslulcadaalana uu yahay iimaanka, ayaa markii aayaddani ay soo degtay ayaa asxaabtu way yar dhexeen oo waxay yidhaahdeen, rasuul allow, camallada wixii aanu karaynaa kolkii hore nala saaray, arrintani waa adagti aayaddani ay ka hadlayso. Dee qof walo annaga naga mid ahoo mu'miniiba waxa iska hubaala inuu dulmi ka dhaco oo dembi uu sameeyo, oo dee qof aan dembaabayni ma jiro. Marka sidee dee nabadgelyo loo heli? Kol haddii la yidhi qof wal oo mu'minihiba wuxuu nabadgelyo iyo hanuun heli karaa kolka uu dulmi ka ilaaliyo iimaankiisa. Wa ayunaa lam yudlim nafsah, wa ayumaa lam yudlim nafsah, mid kastoo naga midiba dee naftiisii wuu dulmiyey. Meeshii dee amni iyo hanuuntoona markaa inaanu jirin baanu halkaa ka soo faa'iidaysanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war dulmigan la sheegayaa, dulmi oo dhammi marka uu isu tago waa kii u weynaa, waa shirkigii wey. Macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa buu nabigu ugu fasiray aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin, kuwa iimaankoodii aan shirki ku darin ayaa amni iyo hanuunba leh. Qofka aan iimaankiisii shirki iyo gaalnimo ku darin, laakiin iimaan saafiya oo aan sagsaag iyo surmaseegta toona lahayn, iimaankaasibaa weeye ka loo jeedaa. Markaa nebigu wuxuu tafsiirkiisaa ku xoojiyey oo uu ku yidhi, miyaydaan maqal addoonkii wanaagsanaa ee Luqmaanulxakiim la odhan jiray markuu inankiisa u dardaarmaya wuxuu uhi, laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabba, Ilaahay ha u shariig yeelin. Waxaa shirkiga la idhaahdaa waa gardarro weyn. Qofku gardarro uu sameeyo waxa ugu weyn Ilaahay xaqiisa uu ku gardarroodo. Marka dulmigaa weeye ka la sheegaya. Qofka iimaankiisu uu saafiga yahay ama ummadda iimaankeedu hagaagsan yahaybaa amni iyo hanuunba leh. Iimaankaasi haddii uu qoonmo, Alla inagama qoomo iimaankee, oo uu noqdo iimaan aan hagaagsanayn, ilaan dar Ilaahay yidhi waanu rumayno Alla deedifeeyey baa jira. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Waa ashahaadanayaan, Ilaahayna wuu deedifeeyey, ashahaadadooda waxba kama jiraan baale. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Waa mid kaloo Ilaahay caabudayo oo haddana darafku jooga oo cibaadadiisu waxa uu eegayaa bal inuu ku qaxweeyo oo wax ku helo oo dad iyo dunya ugu kordhaan, iyo inuu dad iyo dunya waayo cibaadadaba iska daayo. Iimaan iyo cibaado safmar ah oon raasikh ahayn oon sugnayn ayaa nusuustu tilmaamaysa. Waay sidaasi buu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagama maarmaan qofka mu'minkaa inuu iimaankiisa siyaadiyo, waa lagama maarmaan inuu iimaankiisa miisaamo, waa daruuri, waa waajib inuu ka ilaaliyo iimaankiisa wixii burinaya. Iimaanku ma aha wax iska taaganuunoo qofku intuu qabsado uun abwaale ugu xidhanta. Kelmad buu kaga bixi karaa iimaanka, kelmad baa dhaawac u geysan karta. Marka in qowlkiisa iyo ficilkiisuba uu dhowrsoon yahay. Waxaa kalaynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa, markay dadku doonayaan ama ummaduhu cadaalad markay doonayaan baan leeyahay nabadgelyo iyo hanuun, nabadgelyo hanuun aad baynu u jecellahay. Qofka dadka haddii la idhaahdo ma waxaad doonaysaa nabadgelyo darro mise nabadgelya, mee nabadgelyada bay leeyihin. Dhaqaalaha u badanna adduunyada nabadgelyaabuu ku baxaa. Marka la idhaha ma hallow baad doonaysaan mise hanuun, cid waliba waxay odhanaysaa hanuun baanu doonaynaa. Maxaa hallow hallow maxaa nabadaya iyo ambasho, waxaanu doonaynaa hanuun. Haddaba Ilaahay wuxuu tilmaamay labaduba inay ku jiraan iimaanka iyo cadaaladda. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodii aan xaqdarro ku darin. Ilaahayna rumeeyo xaqiisii siiyey, cadaaladdiina xaqiijiyey. Haddii cadaaladda la waayo, nabadgelyaduna way xumaataa, hanuunkuna wuu xumaadaa, labaduba. Oo hanuun iyo horumar diineedna ma jirayo, nabadgelyana ma jiraysa haddii cadaaladdu lunto oo Ilaahay xaqiisii la lumiyo, oo xaqii fardiga la lumiyo, oo xaqii ummadda la lumiyo. Sidaa waxa markaa isweydiin leh, Haddii nabadgelyada iyo hanuunkuba ku imanayaan cadaaladda, cadaaladduna maxay tahay? Cadaaladdu ta waa innagaa tilmaanno, asluhaa waa Ilaahu xaqiisa la siiyo iimaanka. Waxaa soo raaca in sharciga Ilaahay la fuliyo oo la hirgeliyo. Ilaahay sharcigiisay ku jirtaa cadaaladdu. Dadku mahma haba sheegaan in fara badan inay cadaalad hirgelinayaan oo si dhexdhexaada wax loo maamulayo, loo xukumayo, garsoor iyo nidaamba, laakiin kol haddii aan sharci Ilaahay jirin oon diin Ilaahay oo la raacayo loo aaba yeelayaa jirin, cadaaladi ma timaado. Qofkuna hadduu yidhaahdo waxaan Ilaahay sharcigiisa ahayn iyo nidaamkiisa ahayn baa cadaalad lagu xaqiijinayaa, dee laga rumaysan maayo. Waaya, mar kastoo taariikhda loo noqdana, diinta Ilaahay kolka la raaco ee lagu camalfalo ee laga xakam iyo garsoor dhigto, nabadgelyadu way iska timaadaa, si aan la filayn bay weliba u timaadaa. Waayo shareecaddaa waxay leedahay wax samaaxad la ydhaha, samaaxatu shariica, barako dheeraada bay leedahay, oo dadku marka laga run sheego uu miyirku u soo noqdoba gebigoodaba. Taa waxaa ka markhaati furay dadka gaaladaa arki jiray taa. Cumar ibnu Khadaab baa wafdi soo booqday. Waxaa la yidhi, waf Cumar baanu u soconnaa inaannu la kulanno. Markii meeshii la yimi, madaxtooyadii Madiine ku taallay, Cumar baa la daydeeyey. Cumarkii la daydeeyey la yidhi halkuu joogay, halkanuu joogay, mar dhoweed halkanuu marayay, sidii nin iska caadiya. Qoladii wafdigaa waaba yaabeenoo waxay dhahan, waa maxay madaxweynaha la daydeeyaya? Madaxweynuhu miyaanu ahayn mid la ilaalinayo meel dheer fuushan oo arrinkiisu tiirsan yahay? Maxay ninkan ilayska lagu doonaya? Mee halkanuu joogay? Markii dambe waxaa la helay isagoo meel geeda, sida qisooyinku xusaan, iska jiifsaday oo go'iisa iska barkaday, ila cidna ka baqi maayo, dadkii hore mu kala diray. Ninkii wafdiga ka mid ahaa waa kii lahaa, Cumarow, dadkii baad xukunto, markaasaad cadaalad samaysay, kadibna nabadgelyaad heshay oo waad raaxaysatay, waad raaxaysatay. Halka dadka kale ee dhagarqabayaashahay firdhadka ay ku jiraan ee jiif iyo joogba ay xamili laayihiin, kharash waddooyin laamiya dhisi lahaana ilaalintooda uu ku baxo. Waaya, marka cadaaladda aad baynu u jecellahay nabadgelyada iyo hanuunka inaynu hellaba. Ha lagu dadaalo cadaaladda. Oo cadaalad marka la leeyahay, waa laga doonayaa cadaaladda ugu miisaan badan maamulka mar walba jira ayaa waajib ay ku tahay, waayo cadaaladdiisu waa mid dheefteedu ay caamta. Cadaaladda had iyo jeer mas-uuliyiinta waaweyn ay la yimaadaan dheefteeda ayaa caamahoo ummadda wada gaadhaysa, dal iyo dadba gaadhaysa. Sidaa darteed baa alimaam alcaadil, imaamka caadilkaa loogu soo horraysiiyaa. Cadaaladda waxaa laga doonayaa dadka cid kasta oo laga tala qaato, ama madax dhaqameed ha ahaado ama mid sharkadka madaxa ha ahaado, cadaaladda cid wax kala daayo, waalidka ayaa sharcigeennu uu faral kaga dhigay inuu carruurtiisa u cadaalad sameeyo oo aanu dulmiin barhkood. Waaya, saasaa Ilahay uu tilmaamay subxaana. Wa tilka taasi xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi. Tilk taas halkaa gar baa ka dhacdayoo Nebi Ibraahim ummaddan oo isu timi buu xidhxidhay oo garnaqsigii iyo doodii uu kaga xoog batay, waayo xujo Ilaahay buu haystaa. Ilaahay nin uu la garab taagan yahay xujada iyo daliilkana ma iisho uma leexanayo. Marka Nebi Ibraahim baan siiyey, qoladiisii buu ka xujo helay, isagaana kii sarreeye ahaa. Narfacu darajaatin man nashaa, Ilaahay cidda uun doonaabaan derajooyinkiisa kor u qaadayaabaa Ilaahay. Darajaduna garoommaha dadku siiyaan ma aha, darajaday kuu dallacaana dadku u waasho u dhinta ma aha, darajada in badan lagu loolamo ma ahee, darajadu waa taa Ilaahay uu bixiyo ee diin iyo iimaan asal u yihiin. Narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanuu hibaynay oonu siinay Isxaaqa wa Yacquub, nabiga la odhan jiray Isxaaq iyo Yacquub oo uu sii dhalay. Kullan hadaynaa, mid kastaba waannu hanuuninay nebiyaasha, mid waliba waxa uu ahaa hanuunka mid horseed ku ah. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebi Nuuxna waannu hanuuninay buu Ilaahay yidhi ka hor nebiyaashan oo wuu ka sii horreeyey. Wa min duriyatihi Nuux ubadkiisii waxaa ka mid ah, wa min duriyatihi Ibraahim ubadkiisii waxaa ka mid ah. Labada waa la odhan karaa, ilaa way sii kala shisheeyaanuune. Intanoo nebiya isdaba socota waa ubadkii Ilaahay uu ka farcay Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux. Ammaan bay mudan yihiin, taariikhda ayaa xusaysa, Ilaahay baa kitaabkiisa kariimkaa ku xusay. Daawuuda wa Sulay waa 18 nebi baa nasku tirinaya rusushii weeye. Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin. Samafalayaasha sidaasun baan u abaalinaa, ixsaanka ha la ogaado. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas, kullun dhammaantood min alsaalixiin, waxa ay ka mid ahaayeen dadka wanwanaagsan ee Ilaahay ka tala qaata. Wa Ismaaciila wa Ilyaasa wa Yuunusa wa Luuda wa kullan dhammaantoodba fadalnaa waxaanu ka dheeraad siinay cala alcaalamiin, caalamiintii bay dheeraad ka lahaayeen. Waaya, saasaa Ilaahay u xusay. Wa min aabaa'ihim aabbayaashood, wa durriyaatihim iyo ubadkoodii, wa ikhwaanihim iyo walaalahood qaar ka mida baanu doorannay iyagana. Wajtabaynaahum waanu doorannay, wa hadaynaahum waxaannu ku jahaynay oo aannu ku hagnay dadkaa la idiin soo sheegoonu marinay ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan, jid toosan baanu marinay baa Ilahay. Sidaa weeyo nebiyaasha xusidda Qur'aanku had iyo jeer uu xuso waxyaabo badan baa ku jira oo rasuulka ugu jira, ummadda ugu jira. Had iyo jeer dadkani waxay ahaayeen dad adduunyada taariikhda adduunyadu ay soo martay, maalmahoodiina si wanaagsan u qaatay. Baashan adduunyada way ku lugo'ayaan dadku, taariikhunbaa ka hadha. Taariikhdaasi ama mid wanaagsan oo la mahadiyey bay noqotaa, ama mid adhaxda laga jabay bay noqotaa. Labadaba Qur-aanku wuu sheegaa, labadaba iyadoo muuqata waayo aragnimo uu Qur-aanku horteenna keenayo oon wakhti inagaga bixin ee Ilaahay uu inoogu deeqay cilmigiisa iyo xikmaddiisa daraaddeed oo horteenna la keenayo weye. Sidaa darteed wuu ka aqoon yahansan yahay oo wuu ka aqoon dheer yahay qofka waxyiga Ilaahay yaqaana ee Ilaahay kalaamkiisa fahamsana qisaska akhriyaya, qofka aan aqoon u lahayn wuu ka aqoon yahansan yahay. Meelahaasunbaa la isugu imanayaa, waxay odhanayaan aqoon-yahankuna ha shiro, culimaaudiinkuna ha shiro. Macnaheedu waxa weeye culimaaudiinka iyo dadka diinta yaqaana iyagoo aqoon-yahan maaha weye. Markeeda hore ayaa la isu duur xulayaa. Aqoonay maxaa tahay? Aqoon waxii uu ka maqan yahay maxaad u malayn? Dee waa aqoon hunguri uun oo lagu yara akalaya un wax. Aqoontiiba hadduu waxii uu ka maqan yahay maxay ku noqonaysaa aqoon? Lidaalik ayaa wax ummadda islaamka loo sheegay, waxyigooda loogu sheegay oo ay sii hayeenba, oo kitaabka kariimkaa kun iyo dhowr boqoloo sannadood ku yaalloynu hayno agteenna macruuf ka ah, ayaa gaaladu 500oo sano, 600oo sano intay diraasad ku wadaan oo intaasoo khabiir iska beddelaan ayaa la odhanayaa shaygaasaa imika la gaadhay. Waxaa cilmiga xadiidka ah ee casrigu wuxuu sheegayaa ama saynisku wuxuu sheegayaa in waxaa la gaadhay, taariikhdaa waxaasaa laga ogaaday. Waa waxa lagu leeyahay boqolaal sanaa lasoo tijaabinayo, waa la soo waday. Si dhib yar bay ku heli lahaayeene way ka ambadeen, waxyiganay ka heli lahaayeen. Markaasaa dabeedna culimmada islaamku ee cilmiga xadiidkana wax ka taqaana ay odhanayaan dee kan kitaabka qur-aankaa sii sheegayba, kan qur-aankaaba ka sii warramae, imika ma cusbo oo imika lama gaadhine, horaa dee loo hayay ee adigunbaa ka maqnaa. Waaya, taa waxaynu uga jeednaa qisaskani ama had iyo jeer taariikhda qur-aanku aad iyo aadka ugu celcelinayo waa muraayaddii maadiga. Ummado dhan iyo qarniyo dhan kumayaal sanoo tegay baad soo qaadaysaa oo markaasaad muraayaddaa ka eegaysa waxyiga, wixii xumaa iyo wixii samaa, dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaad, halkaasaa laga arkaya. Marka ciddii waxyiga u heelan ee Ilaahay ka tala qaadanaysaa dee labadaa waddo way kala arkayaan. Waaya, waxaa kaloo had iyo jeer ku sugan baasha adduunyada ah intii lagu soo jirayba lagdankana iska soconayay.
Quwada sharka iyo quwada xaqa, maxaanku idhaa, qof mu'minah iyo qof gaala, mufsid iyo muslix, legdankanay weligoodba ku soo jireen. Bal raggii hore ugu soo jiray saasay wax u maarayn jireenoo Ilaahay uu waafajiye ka eegta wey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa had iyo jeer ay ka muuqanayso hadalladiisa, marka dhibaatooyin soo gaadhaan ayaa uu soo qaadan jiray walaalihiisii rususha ahaa ee ka horreeyey, ayuu wax ka xusi jiray. Ilaahay nebi hebel ha u naxariisto, nebi hebel ha u naxariisto, nebi hebel. Yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akthara mima uudii fasabar. Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariistee waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray, aniguna aan sabra wey. Shakila'aan buu isqancinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibka helay iyo cadowga helay inaanu ku keliyaysanine rag horeba waxaan lagu soo hayay. Marka qisasku fawaa'id badan bay leeyihin. Qisaska mutakararka ee Qur'aanka soo noqnoqonaya tikraar maxdiyahun maaha, mid waliba faa'iidadeeda wadata. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idkaas waxigan Ilaahay uu keenay muuqaalkiisa cidda ahayd, maqal ha ahaadee muuqaalka dadka u raacinaysa iyo diinta sida loo fahmayo waa rusushaa, rusushaas ahaa. Waxyigii waa yimi, kutubtii rususha waa lagu soo dejiyey, ammaanadii waa loo soo dhiibay, laakiin sida loo fahmaya ifka looga xaqiijinayo ee ugu quruxda badan rusushan ayaa ahaa Nebi Maxamed uu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay kitaabna wuu ina siiyey, dadkii tusaalaha ku ahaana wuu ina siiyey. Lidaalik baa rasuul waliba waxyigiioo soconaya weeye oo waaqica uu ka turjumo. Nebiyaashan halkan Ilaahay uu tilmaamay waxa ugu horraysiiyey wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Wahaba, hibadu dee waa deeq adigu aanad goyn karinoo lagu siiyo uun. Ubadku sidaasuu yahay. Weliba ubad oo dhan maaha, ubadka wanaagsan ayaa maaragtay wax la ammaano ah. Markaa ubadkaa fiican Ilaahay baa u hibeeyey nebigaa, warshad kale u soo saartay may jirin. Labada nebiye loo hibeeyey dee way isdhaleen, labadaba isagunbaa aabba u ah, Yacquub iyo Isxaaq. Intanoo nebi bal waxaad laaxidaa oo aad aad u dhadhamisa adigoo isku xidhaya aayadaha waxa Ilaahay uu ku soocay ama uu ku majeeranayo ama uu ugu manno sheeganayo. Bal taa hoos u dhadhami si guud. Waxa mar walba aayaadku ay hoosta ka xariiqayaan waxa weeye hanuun iyo ixsaan iyo salaax iyo hidaaya, intaasaa soo noqnoqonaysa. Halkaa u horreeye waxaynu ku soo maraynay ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxaynu arkaynaa kullan hadaynaa wakadalika najzi almuxsiniin kullun min alsaalixiin wakullan fadalnaa cala alcaalamiin wajtabaynaahum wahadaynaahum ila siraatin mustaqiim dalika huda allah ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadi. Waa hanuun, hanuun iyo ixsaan iyo salaax. Qofku intuu noolaya waa taa. Ummaddu nolosha waxa macno u sameeya inay hanuunna leedahay, hagaagsan tahayna ummaddu, taasaa nolosha macno u samaysa. Laakiin waxaan faraha badana dadku inta badan ay eegayaan, ay ku tirinayaan waa lagu horumaray oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo waxaasaa lagu noqdaa dadka lagu tiriyo. Dee maaha taas. Adduunyada koobaad iyo adduunyada labaad iyo saddexaad iyo ayuun baynu maqalaa. Dabaqada koobaad iyo dabaqada labaad iyo waxaa la tirinaya faraha badani sidana waxyigu wax inoogu tiriyo waa si aan ahayn oo dabarog ah, dadka lagu dabarogayaa maqaayiista laga luminayo. Marka Ilaahay qolo ay ka dhasheenna kuma sheegin qolyahan oo kuma ammaanin oo ugumamana sheegan. Dollar iyo daraahimay haysteen iyo jinsiyadana uguma mana sheeganin. Waxa ugu mana sheeganaya waa inta aad arkayso ee hanuunka ah. Waaya, waa waxa Ilaahay aynu ka baryayno, waxaynu Ilaahay ka baryayno weeye. Salaad walaynu tukanaynaba ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, Ilaahay una hanuuni, Ilaahay una hanuuni ayaynu leenahay. Haddaad hanuunkaa haysato dee wixii afkan geli lahaana Ilaahay waabuu ugu talagalay, iswaayi maayaan afka iyo Wixii geli lahaa ama aad calfan lahay iswaayi maayaan, way iska sakhiranta. Asbaabtana waa loo baahan yahay. Nebiyadan in fara badan baa qisooyinkooda Qur-aanka ku aragteen. Daawud iyo Sulaymaan way isdhaleen. Ayuub ambiyadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, nebigii la imtixaanay weeye. Yuusuf ina Yacquub weeye. Muuse iyo Haaruun labadii nebiye walaalaha ahaa, qisadoodu aad u soo noqnoqoto weeye. Alistibdaad asiyaasi, awoodda xukun oo qofku uu la gooni noqdo oo dadka ugu hanjabu ku laayo, ninkii tusaalaha ku ahaa ilaahnimadana ku sheegtay Fircoon, raggii isla hortaagay bay ahaan xaqa waaya. Wakadalika najzi lmuxsiniin, samafalayaal bay ahaayeen, naftooday u samafaleen oo cibaadaday ku samafaleen oo ummadday u samafaleen oo wakhtigoodii ixsaan bay ku qaateen. Zakariya iyo Yaxya waa labadii nebiye isdhalay. Yaxye ayaa aabba loo yahay, walad isaguna duca ku dhashay weeye. Markii uu arkay awlaadda wanaagsani anfaca ay leedahay iyo inantan Maryam ee Ilaahay u hibeeyey hooyadeed qiimaha ay leedahay, ayuu wuxuu u jibbooday inuu heli lahaa ubad wanaagsan. La ubadka haddii Ilaahay fiicneeyo ay wanaagsanaadaan, waa cimrigaagiioo dariiqo wanaagsan ku dheeraaday weeye, iyo camalkaagiioo adigoo dhintay sii soconaya, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Hadday laakiin noqdaan dibjir iyo dawdar iyo waxaan la mahadinaynin ciibtooda, waa waxyaabaha meelaha ummaduhu ka kharaabaan weeye. Yaxye iyo Ciise mar kale waa habrawadaag weeye, ibnaa khaala, sida xadiidka saxiixa xadiidulisraa'i walmicraaj uu tilmaamayo. Ibnu ukhti alqawmi minhum, inanka inantu dhashay ummadduunbuu ka mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marbuu asxaabta faqinayao, kolkaasaa lay dee raggu waa caynka ah iyo inankii heblaaya dhashay. Ibnu ukhti alqawma minhu, ibnu ukhti alqawmi minhu, inanka inantu dhashay waa inaga mid buuri. Marka Ciisena inan reer Banu Israa'iil kol haddii ay dhashay, wuxuuna had iyo jeer liiska uu kula jira ambiyada reer Banu Israa'iil, inkastoo dee isagoo aanu aabba lahayn oo dhinacaa mucjiso uu ka leeyahay. Ilyaas waa ambiyadii reer Banu Israa'iil. Wakadalika najzi almuxsiniin kullun min alsaalixiin, waa dadkii waa wanaagsanaa weeye. Ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid Ilaahay la baryay inuu kula rafiiqiyo liiskooda uu kugu daro dadka muxsiniinta ah ee saalixiinta ah ee Ilaahay uu fadilay baa ugu wanaagsan. Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, carabtaa ka farcan, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa ku abtirsanaya. Walyasac waa Yuunus wa Luuda, iyaguna waa ambiyaday ka mid yihiin. Laysac qirooyinka qaarkood baa akhriyaya walyasac iyo walaysac. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan baan ka dheeraad siiyey baa Ilahay kol hadduu rusul iyo ambiye ka dhigay. Cidda Ilaahay uu fadilu dheeraad siiyey kaasaa fadli leh. Waxay sheegaysaa wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim. Erayga min yufiidu tabciid, badhnimuu faa'iidaynaya. Aabbayaashood iyo ubadkoodii iyo walaalahoodii nebiyaasha qayb ka mid ah ayaannu fadilay iyagana. Kuwan haddii la yidhi wa kullan fadalnaa, dhammaantood nebiyaasha waa la dheeraad siiyey oo Ilaahay baa fadligiisii siiyey haddii Rabbi uu yidhi, waxaa kaloo fadli lahaa qayb ka mida aabbayaashood, qayb ka mida ubadkoodii, qayb ka mida walaalahood. Macnaha nebiyaashan wixii ay ka farcameen iyo ciddii iyaga ka farcantay iyo cidda ku xeeran fadligan may wada lahayn. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau wallaahu dulfadli alcadiim. Ambiyada qaarkoodoo dee aabbo gaalihii uu dhalayna waa jireen, sida Aasaro aynu soo marayno dee Nebi Ibraahim aabbihiiya. Ambiyada qaarkoodoo dee ubadkoodu ay gaalo ahaayeenna Qur-aanku ka warran iyo ehelkoodu. Marka arrintu ma aha qofku siduu isu qiimaynaya ama cidda uu ka agdhow yahay, arrintu ma aha, laakiin waa qofku xidhiidhku Ilaahay la leeyahay, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay weeye. Nebigu wuxuu leeyahy waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka dad yahow camalkiisu la daadego, tolkiisu ma horu mariyo.
Tolka ugu wanaagsan ama cidda ugu fiican ee ugu fadli badanba ha ku abtirsanayee, kol hadduu Ilaahay ka goosto cidina soo jiidi kari mayso. Wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, waanu doorannoonu ku hanuuninay jid toosan. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa hanuuniyey. Wakaa Alla wuxuu idhi daalika kaasi ambiyadaasi kay heleen huda allaah, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi wuxuu ku hanuuninayaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ah. Ilaahay baa hanuuninaya. Walow ashrakuu, nebiyaashaasi haddii ay shirki gaalnimo samayn lahaayeen, la xabida canhum waxa ka lumi lahaa maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen oo dhan. Waaya ulaa'ika nebiyaashaasi aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutub baanu siinay, waalxukma xukumay dadka ku kala saaraan baanu siinay, waalnubuwata nebinimona waanu siinay buu ilahay. Fa in yakfur hadday ka gaaloobaan bihaa diinta madkuuraadka, waxyaabaha la soo sheegay Ilaahay nebiyaasha kuwii horiyo kuwa dambeba uu siiyey, hadday ka gaaloobaan haaulaa'i kuwanoo Quraysh, haaulaa'i kuwanoo gaaladee Nebi Maxamedow kula jooga hadday diidaan, faqad wakalnaa biha waxaan u tala saarannay oo aannu u xil saarnay qawman qolo laysuu aan ahayn bihaa waxyaabaha bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Qolo aan ka gaaloobayn baa soo socotee ku talagal oo ku yididiilo. Ulaa'ika aladiina hada allah, nebiyaashaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey. Fa bihudaahum hanuunkooda iqtadi ku dayo, waddadii ay mareen adiguna cagta saar. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum calayhi ajran, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, waxyigaan idin soo gaadhsiinaya ajri mushqaayad idinkuma weydiisanayo. In huwa muu ahaanin qur-aanku ilaa dikraa lilcaalamiin, caalamiinta ayuu wacdi iyo waano iyo wax tusaalayn ayuu u yahay. Nebiyaashan markuu Ilaahay xusay wuxuu ka dabageeyey faallo, wuu faalleeyey, wuxuu jahaynayaa sababta qisadooda loo sheegay iyo qisada waxyaabaha laga faa'iidayo iyo nuxurkay xambaarsantay. Markaa Ilaahay wuxuu ihi kaasi waa hanuunkii Ilaahay, yahdii bihi man yashaau min cibaadi, cidduu doonuu ku hanuuniyaa. Macnaha siyaabo badan baa dadka qaarkood ay u tilmaamaan hanuunka. Dadka qaarkood baaba iyagoo hallowsanba sheega hanuun inay hanuunsan yihiin. Marka hanuunku dee qofba siduu arka maahe, waa kaa nebiyaashaa Ilaahay uu ku hagay. Hanuunku waa kaa, dalika huda allah yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Hidaayadu hidaayatu dalaala wa hidaayatu tawfiiq labadaba way noqotaa. Nebiyaashani dadka way hanuuninayeen oo waxay ku hagaajinayeen jidka Ilaahay ee toosan. Hidaayatu dalaala weeye, waa hidaayo farta loogu fiiqayo oo qofka lagu abaabulayo oo lagu kicinayo inuu waddadaa wanaagsan maro. Laakiin hidaayatu tawfiiq waafajinta Ilaahay baa iska leh subxaana, waa deeqal leh, deeqal leh oo dadka qaarkood ku galladaysto weeye. Waxaa Rabbi uu xusay halkan addoommaha wan wanaagsana Ilaahay uu soo xusay waxa ay ku wanaagsanaadeen waa rumaynta Ilaahay, waa allo ay ka tala qaateen, waa addoonnimadii oo ay xaqiijiyeen. Ma aha abtirsiimo gaarahoo iyagii Ilaahay ka dhaxaysa. Sidaa darteed baa Rabbi waxau idhi nebiyaashaa la soo fadilay ee la soo ammaanay hadday shirki samayn lahaayeen iyo gaalnimo, wax alla waxay camal sameeyeenoo dhammi wuu buri lahaa, Ilaahayna kamay ag dhowaadeen. Walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen camalkoodu wuu buri lahaa. Waxa halkaa aynu ka qaadanay addoommuhu inay Ilaahay ugu kala dhow yihiin sida ay uga kala tala qaataan iyo siday u xaqiijiyeen addoonnimada. Taasaynu ka faa'idaysanaynaa halka. Sidaa darteed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo Ilaahay uu manno sheeganayo, mar kastoo maqaam iyo meel wanaagsanoo uu taagan yahay uu ku xusayo, mar kasta oo uu sharifayo, waxa uu xusaa alcubuudiya, addoonnimada uu xaqiijiyey nebigu. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, subxaana aladii Asraa bicabdihi leyla, waa Ilaahay oo casuumay addoonka. Addoon wanaagsan baa Ilaahay oo casuumay. Ilaahay addoonkiisii guuro geliye habeenkaasi, macsuumad gaara u diyaariyey si uga dhaqdhaqa dhibaatooyinka soo gaadhay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa waxyigii la siiyey iyo albaabkii khayrka lahaa ee loo furay iyo nicmatii u weynayd oo Ilaahay ugu manno sheeganayo addoonnimo ayuu ku soo qaaday Rabbi. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Jin iyo insi risaaladiisu inay caalami tahay ayuu uga markhaati kacayaa Rabbi Nebi Maxamed. Markaasaa waxa uu xusayaa iyadoo jinkiina uu dhegaysanayo oo ay ku soo urureen alcubuudiya. Marka sidaasibaa aayaddu ay inoo faa'iidaynaysaa. Qofku ma aha hanuunku u dhalasho, ma aha ku abtirsasho, ma aha anigaa isqancinaya, laakiin waa taa saasa Ilahay. Shirki hadday la iman lahaayeen waxa Ilaahay ugu necab yahay camal uma jireen. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay uu siiyey: kitaab, xukum, nebinimo. Nebinimada garata, kitaabku ashaa jinsiye ah oo waxa ashu ay u taagantahay bimacna alkutub. Aataynaahum alkutuba, nebi walba Ilaahay kitaab buu siinayay. Alxukm, xukumku waxa la barayay habka ummadaha loo hogaamiyo iyo habka loogu xaqsooro iyo fahamka dheer. Sidaa Ilaahay baa uhi fafahamnaaha Sulaymaan. Laba nebi oo xukumo isdhalay ayaa Ilaahay uu tilmaamay inuu sii xukun dheeraa oo uu sii xukun wanaagsanaa nebiga laydhaa Sulaymaan, oo Daa'uud xukunkiisa uu ka sii faham badnaa. Marka xukumkani waa wax ay dadka ku kala saarayeen.
Ilaan diin cidla iska soconaysa asalkeedaba ma jirto. Diin baa cidla iska soconaysa oo gidaaruun iska fadhiyaysa. Gaalunbaa taa laga maqlay, waa fikirka gaalka. Gaalka fikirkiisa waxa weeye uu dadka ku harawsado, shaydaankuna u soo xambaariyey faslu diini can idawla, in diintuna meel iska ahaato, masaajidkiiyo meelaha iskaga jirto, kii mid nasaare haystaana kiniisadda la fadhiisto, xukumkuna mid gaaraya. Laakiin sidaa nasku inooga markhaati kacayo, Ilaahayna barayo kutubta iyo xukumka iyo nebinimada, ambiyaduunba ahaa kuwa dadka hogaamiyayaala, iyaguunbaa u ahaa kuwa dadka xukumaya oo diin iyo dunyaba ku hagaya. Noloshu waa miduun, noloshu waa inay diin leedahay. Hadday diin weydana dadku waalanaya.
Eeg sawirkiisu maanta caynka uu leeyahay. Markuu bilaa diin noqday ee dadkii diinta lagala dagaalamay, dee wuxuu noqday caalam wareersanoo markaad idaacad iyo TV wuxuuna eegto madaxuba kaa wada xanuunayo. Muslimkaa lagu sii dhib badnaadee oo kii diin loo tuhmayaha loogu dagaal badnaadee. Sidaasaa Ilaahay u xusay subxaanahu wa tacaala. Nebinimadaas, ambiyadaasi kutubtiiba hayeen, kutubtaasay ku hagayeen dadka oo ay ku xukumayeen. Nebinimada iyo barakada ay leedahay bay dadka ku badbaadinayeen oo ay ku inqaadinayeen. Waxa halkan Ilaahay uu ku xusayaa kale ummadaha inaanay sinayna kutubta Ilaahay uu soo dejiyo ee rususha uu siiyo. Dadka qaarkoodna nasiib bay u yeeshaanoo cisi bay ku helaan, qaarna way ka calaf go'aan. Intay ka calaf go'aanay shaydaan gacanhaadiskiisa raacaan ayaa halkaa ay ku adhax jabaan. Laakiin mar walba diinta Ilaahay dad wanaagsanoo u taagan waa la heli, diinta Ilaahayna dayacmi mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiidkii saxiixa: ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan wuxuu ku koryeelayaa oo sharaf iyo ammaan iyo wanaag ku helaya ummado, wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigaya. Macnaheedu waxa weeye kuwa kitaabkan qaataana cisi bay heli doonaan iyo sharaf, kuwa kitaabkaa iska weydaartaana dad hooseeyay noqon doonaanoo dullaysan. Marka halkan naska Ilaahay waxa uu ku yidhi: fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Hadday kuwani ka gaaloobeen, waxaan u wakiishay diintan dad aan iyagu ka gaaloobaynin. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaa idinku iska sii jeedsataan, dar kaleaan u diyaarin baa Ilahay wuli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa ummadda u bushaaraynayay, Waxa uu lahaa mar kasta oo ummaddu ay hoos u dhacdo, laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina bilxaq laa yaduruhum man khadalahum aw man naawaahum aw man caadahum, calaa macna alxadiid. Mar walba ummaddan ka mid ihi xaqa way ku taagnaan doonaan, way ka run sheegi, way ku sabriyay, ku halgami doonaan, iyada oo aanay waxba yeelaynin cid la colaatanta. Saasaa Ilaahay uu xusay. Mar walba dadku iyagaa diinta u baahane, ka ku sabraya ee ka agdhow ee aqbalee guddoonta ee jeclaaday, kaasunbaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ammaanay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaam kuwaa loo soo sheegay walaalihii ay ahaayeen oo ay uga horreeyeen halganka iyo kifaaxa nolosha iyo taariikhda adduunyada iyo diinta Ilaahay hirgelinteeda iyo hanuunkoo dadka lagu hago, waxa isagana amar Rabbi uu ku siiyey in wax cusub dee ma keenaye raadkoodii uu maro. Qul maa kuntu bidcan min alrusul, macnaha rasuul maaha cusub ma aha, macnaha wax cusub keenaya ma aha, rususha kii horreeyey ma aha. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Ulaa'ika kuwaasi, alishaara waa ishaaro tilmaamaysa wax dheer, maca daalik iyadoo kuwa la tilmaamayaaba ay dhow yihiin oo ambiyadu ay yihiinba kuwan aayaadku ay ka warramayaan aynu dul taagannahay. Ulaa'ika kuwaasi, macnaha ishaaradu sida had iyo jeer marka wax dheer loo tilmaamayo, shayga macnawiyan u sarreeya ee qiimaha leh isagana ishaaro baciida waa lagu tilmaamaa. Ulaa'ika raggaa jiitay ee darajada sare Ilaahay uu ku maamuusay, aladiina hada allaahu waa kuwu Ilaahay hanuuniye, fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku dayo. Hanuun bay dadka ku hageen, Ilaahayna uga markhaati kacay, adiguna hanuunkaa ku dayo, hanuunkaa dhammaystir. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray akhlaaqdii wanaagsanayd ee ambiyadaasi ummadaha ay u keeneen si aan usii dhammaystiro, si aan usii dhammaystiro. Waaya, waxaa rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam mid isku fuuqsaday risaaladii oo dhan, oo nebi kale oo barbargelaya ama gobol kale jooga ama ka dambaynaya aanu jirin. Waxyaabaha Ilaahay uu ku khasisay bay ka mid tahay in risaaladiisu ay caalami noqotay, sidaynu aayaadka dambe ku arki doonno. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay wax Ilaahay ummad uu siiyo hanuun baa u wanaagsan, hanuun ayaa u qaalisa. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa la weydiiyeyoo waxaa la yidhi suuratu Saad sujuudda ku jirtaa wakhara raakican wa anaab, ma noqonaysaa halkaasi meel la sujuudo? Waa sujuudu shukri, ma ogtahay? Kolkaasaa wuu jawaabay oo waxau yidhi nacam, waa la sujuudaya. Uma talaa, markaasuu akhriyey wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub laga soo bilaabay ilaa laga gaadho ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi, ku daya hanuunkoodii baa layidhi. Marka maadaam nebi ambiyada ka midoo Ilaahay uu ka toobad aqbalay uu sujuuday, adiguna sujuud ayaa laga fahmay Nebi Maxamed sujuud. Marka waa meelaha la sujuudaya buu leeyahay. Hadiga ambiyada iyo dhaqankooda uu kaga dayanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in xaqan la gaadhsiinayo dadka aan lagu doonin wax adduuna, li'annahu bahasha laxajeclada la idhaahdo marka ay meel soo gasho dadku waa iska macruuf inay marmarsiiyo helaan, waa qaali bay iska odhan karaanba, waxaa naloo sheegay baa nagu qaaligaroobayoo waannu iska bixin kari weynay bay odhan karaa. Waaya, maahmahay ka samaysteena waxay idhaahdeen meesha wax lagu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay, meel bahal kaaga qaniinoo dhag kaaga yidhi oo kaley ka dhigan tahay meesha wax lagugu su'aalay. Waaya, sidaa daraaddeed ayaa wuxuu haba yaraadee marka qofka wuxuun la weydiiyo wuu dhex fadhiistaa shaydaanku, halkaasuu soo dhex galaa, mistaaqiyadda iyo miisaanka ayaa ka luma waxaa.
Laakiin waxay sheegtaanba ha waayeene, waxaad weydiisaayay jirin. Qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Adduun idinkuma weydiisanayo. Sidaa ku dhan Nabi Maxamed saasaanu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naf iyo nafiisba, naf iyo wakhtiyo wax kastoo agtiisa qaali ahaaba wuxuu ku bixiyey un dadku inay hanuunaan, inay hanuunaan unbaa isaga u darnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: wamaa qadarullaaha, gaaladu may weynaynin Ilaahay xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd. Id qaaluu, markii ay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, bani aadam, min shayin, waxba. Bani aadam Ilaahay wax ku soo dejiyeyba ma jiraba. Kolkay yidhaahdeen Ilaahay may weynaynin. Qul waxaad tidhaahdaa: man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba alladii, kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusa, Nebi Muuse kitaabkii Towraadu la yimi yaa soo dejiyey? Nuuran, nuur buu ahaa, wa hudan linnaas, dadkana hanuun buu ahaa kitaabkaas. Tajcaluunahu, kitaabkaa waxaa ka yeelayseen qaraatiisa, waraaqaa ku qorayseen, buugaag ayaa ku qorayseen. Tubduunahaa, waa soo muujinayseen, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna waa qarinayseen. Qaybtaa doontaanna dadkaa tusayseen, qaybtaa doontaanna waa qarinayseen. Wa cullimtum, waxaa laydin baray ahlulkitaabka haddaad tihiin, maa lam taclamuu, waxaydaan hore u aqoonin, antum walaa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiintoona. Qul waxaad tidhaahdaa: Allah, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabkaa dheh hadday jawaabi waayaan. Uma darhum, iskaga tag, fii khawdihim, iyagoo baadilkooda yalcabuuna ku ciyaaraya. Waxay hayaa waa baadile, baadilkaa iyaga oo ku dhex meeraysanaya. Wa haadaa kitaabun, kanaynu haynaa ee Ilaahay uu soo dejiye waa kitaab, anzalnaahu, aanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, mubaarak, isagoo barako badan, musadiqu ladii, kiibuu rumaynaya, bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeya Towraad ma dafirayo, ma diidaye, way iswaafaqsayna, wuu rumaynaya. Waxaa loo soo dejiyey walitundira, si aad u digto, umma alquraa, magaalooyinka hooyadood oo Maka ah dadka jooga si aad digniin u siiso ayaa lagugu soo dejiyey waxyiga, waman xawlaha, iyo magaalada hareeraheedoo dhan oo caalamkao dhan ah. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati, cidda aakhira rumaynaysaa, yu'minuuna bihi, kitaabkanna way rumayn. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadoodana way ilaalinayaan. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la yidhaha mid Yuhuudda ka mid ahaa, Finxaas la odhan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dood yeesheen. Dooddii buu nebigu asraar badan, waxyaabo sirahoo badan buu ku soo qufay oo kitaabkoodu sheegayo. Markaasuu fadeexadeeyey, dhaliilo uu ku jiraabuu soo hordhigay. Ilaan rasuulku waxyaabuu dadkaa ku aamusiinayo, ku ifxaaminayay ayay ka mid ahayd inuu kitaabkoodu waxa uu sheegayo ee ay khiyaameeyeen buu uga warrami jiray. Markaasuu ku aamusiinayo, odhanaya: bal aynu akhrinee Towraadkeen. Waaya, taasoo sheegaysa haddii kutubta shisheeyaha la barto iyadoo sababta loo baranaya ay tahay in baadilwadayaasha lagu radiyo, arrin bannaan weeye. Nebiguna waa kula doodi jiray, asxaabtuna waa yaqaaneen qaybo ka midi. Waaya, markii dabeedna nebigu ku fadeexadeeyey calayhi salaatu wasalaam, ku aamusiiyey, ayaa uu yihi: war wax Ilaahay soo dejiyey oo kitaabiiba ma jire, nagadaa. Oo saasuu ugu gacan saydhay rasuulka. Kolkaasaa maqaaladiisa iyo eraygiisaa foosha xun ayaa Ilaahay uu deedifeeyey halkan, aayaadkanna ku soo dejiyey. Qolyaha qaarkoodna Quraysh oo dafiray waxyigii hore iyo waxyiga dambeba bay ku soo degeen bay leeyihin aayaadku. Si kastaba ha ahaato, laakiin nasku wuxuu muujinayaa qofka dafiraya Ilaahay waxyigiisa, aan rumaynayna, diidayaa, inaanu Ilaahay waxba u turin, Ilaahay waxba ulama hadhin. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa kol hadduu qofku ku dheeldheelo, wuxuu la hadhay ma jira. Ilahay wuxuu ku caddeeyey gaalnimo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay weynayn buu xaq u lahaa, weynayntiisa Ilaahay may weynaynin markay waxyigiisii dafireen. Id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Mar hadday ay yidhaahdeen bashar, bani aadam ba Ilaahay waxba kuma soo dejinin, mid hore iyo mid dambe toona, Ilaahay nimankaas waxba umay reebin. Markaa dooda la furo, waxaad tidhaahdaa kitaabkii Nebi Muuse keenee sifooyinkaa lahaa yaa keenay? Dee Ilaahay baa keenay. Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas.
Marka kitaabkaasi dee nuurna wuu ahaa, hanuunna dadka wuu ahaa. Hadduu isagu dee kitaabkaa qirsan yahay, muxuu ku dafiri kan? Kitaabkiibaa Ilaahay uu faalleeyey, nuurkiiyo hanuunkaba ahaa, ku hagi lahaa kan imika la soo dejiyey iyo rasuulkaba ku hagi lahaa. Siday u galeen talow reer Banu Israa'iil? Marka Ilahay wuxuu uhi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiiran. Qirtaasku waxa weeye waxaan la yidhaahdo waraaqaha iyo buugga, daftarka, buugga wax lagu qoro. Marka kitaabkii kuwaasay ku qoreenoo way kala dheegeen, kitaabkii bay kala dheegeen. Waxay yidhaahdeen inteebaa inala jaan qaadi karayso inoo sahlan, intaa halkaa ku qora, dadkana ha la tuso, tubduunaha dadkaa loo muujinaya. Inteebaa inagu soo taagtaagan oo inagu adag, intaa iyo intaa iyo intaa. Obreshanka iyo howlgalkaana waxaa horseed ka ah kuwii wadaadadooda ahaa ee ammaanadan aqoonta u lahaa. Intiina gaar baa loo qoray. Wa tukhfuuna kaiiran weeye, in badanoo ka midaa qarinaysano halkaasaa la iska dhigaya. Kitaabkii Ilahay bay qaybiyeen, laba qaybood bay ka dhigeen. Waaya, nabigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam laba qofoo sinaystay. Muxuu sheegayaa kitaabkiinnii Towraad buu yidhi. Wax kalay sheegeen, waxay yidhahdeen in dameer la saaro, suuq la kala jeediyo, suuqa la marmariyo, sidaa la yidhaahdo, xoogaa ula'a lala dhaco, barbal Towraad keena. Halkii bay fadeexaddaasi ku soo baxday. Waar maxaa sidan idiin galay? Ilan kitaabkii waa kanoo sidanaa ku qoranay. Sinadu waxay ku badatay bay yidhaahdeen madaxdii iyo maalqabeenkii. Labadaa ayaa lagu ibtileeyey. Dadkii maalqabeenka iyaga ahaa iyo madaxdayadii ayaa lagu ibtileeyayoo dabeetana waxaanu isidhi macno kale u keena, tani way ku adag tahay in dhagax lagu dilaaye, in dhagax lagu dilaa way ku adag tahay. Waa raadadka ay ka tegeen nimankii kitaabkoodii tuura ee Yuhuud. Markaad taariikhda akhrida aad dhegaysanayso, dee waxaad ku eegaysaa waaqica dadka muslimiinta ah. Maa ashbaha leyla bilbaarixa, raadkooda idin qaadi doontaan, raadkii ay digadii ay ku gubteen bay idin geli, meeshii ay nimankaasi godkay galeen ay ku gubteen ayaydin idinkuna geli doontaan buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu Ilaahay ku eedeeyey inay kitaabkii kala dheegeen oo ay qaarna soo saareen, qaarna ay halkaa iska dhigeen, ay libdhiyeen, dee waa arrin muujinaysa dadka muslimiinta hayta ay see u dhaqmaan maanta diinta islaamka iyo ku dhaqanka shareecadda islaamka. Caalamulislaami maanta dee waa iska naadir cid wada qaadanaysa. Waxaa la odhanayaa war nimankii gaalada ahaa ee caalamka haystay inteeba inaan isku seegayn, dumarkaoo la meheriye iyo nabarradoo la kala xaqa iyo dhaxalka iyo inahaasi waa iska khusuusiyaadkay ka mid yihiin nidaam al usra, nidaamka qoyska. Iyaguba way iska wataan, inana inta aynu iska wadan, iyagaaba saa u waxyoonayaba. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo jihaadka iyo cuquubaadka iyo waxyaabahaas wixii la xidhiidha way ku adag tahay. Marka kuwaa xagga inaga dhiga, wa tukhfuuna kaiiran, taasaa ka dhacday, dee lamana dafiri karayo. Wa ilaa maxaa loo fulin waayey baa yaalla, maxaa loo fulin waayey? Ilaahay baa iyaga eedeeyey nimankii Yuhuuddahaa, wuxuu idhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Waa ceebayn, kitaabkii baa qaar rumaysan qaarna ka gaalowdeen. Innagana wuu inala hadla, wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaaffa, islaamkayga aan keenay wuu isku dhammaystiran yahay, dhammaantii wada qaata. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka raadkiisa ha qaadina. Gaalka iyo shaydaanku way isku lifaaqan yihiine, kuwa waa ku gubanaysaana raadkooda ha qaadina wey. Raadkooda waa in wax la qaybiyeen. Wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, Ilaahay baa ugu manno sheegtay kitaabkii Towraade la baray Yuhuud. Wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, waxa laydin baray waxaydaan idinkiiyo aabbayaashiin aqoonin. Ogobay aqoontu hadday camal weydo inkaar dheeraaday leedahay. Aqoon weyday camalkii waxa uu qofkaasi noqonayaa mid ka liita ka caamiga ee jaahilka ah. Tusaalaha Qur-aanku uu bixinayaabaa sidaas: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaaran bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Dameeruun ka soo qaad, dameer kitaaba sida muxuu ka garan? Yaxmilu asfaaran, kuwaasaa ugu tusaale xun. Qulillaahu waxay jawaab u tahay su'aashii hore.
Ila waxaa la qul man anzala alkitaab, kitaabkii sidaa ahaa ee saa ahaa ee saa ka dhigteen ee saa ka dhigteen yaa soo dejiyey? Ma jawaabayaan, adigu jawaabo, waxaa tidhaa qul allaahu anzala, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Khawdku waa baadilkoo la dhex galo, yalcabuunana way ciyaarayaan. Xayaatada markaanay diin lahayn, oonay hanuun lahayn, oonay iimaan lahayn, waa noocaasu, waa ciyaar iyo bilaa macne ayay isugu biyo shubanaysa. Kitaabkeennana Ilaahay u ammaanay inaynu calafsanno, aynu wada qaadanno, isagoo inagu abaabulaya. Wahaada kitaabun anzalnaahu mubaarak, kitaab Ilaahay uu soo dejiyey isagu weye barakaysan. Markay dadku doonayaan badhaadhe iyo barako, waa kitaabkana Ilaahay ka qaadanaya. Barakadii caalamka iyo barakadii qoyska iyo barakadii dowladda iyo barakadii waddanka intuba kaasay ku jirtaa. Ciddii aan qawadaynan saluugayn ee Ilaahay tusiyo. Musadiqu ladii bayna yadayhi waxay sheegaysaa laguma marmarsoon doono kuwii hore u khilaafsan yihi. Musadiqu ladii bayna yadayh, kii ka horreeyey u rumaynaya. Waa kaa nabigu yidhi ka soo saara kitaabkani siduu sheegayaabay Towraadi sheegaysa. Kitaabkani waa caalami, siday gaaladu yidhaahdaan ma aha carabtu ku koobnaayo meel gooniyu ahaa, maya. Walitundira umma alqura waman xawlaha, umma alqura waman xawlaha, magaalooyinka caalamka tii hooyada u ahayd oo Maka ah iyo hareeraheeda. Marka hareeraheedaasi ma aha inta Maka hareeraheeda una, waa caalamka o dhan, leanna waa xuduntii adduunyada, dhulbari bay ku taallaa. Ummadda islaamku waxyaabahay nasiibka ku leeyihin bay noqotay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa wasatiya fi lmanhaj, wasatiya fi lqibla, wasatiya fi lard. Caalamulislaami intuu u badan yahay waa xudunta caalamka, dhulkoodu waa inta ugu istaraatiijisan caalamka ee dhexdhexaadka. Saa darteed baa la tilmaamaa Makana sidaa Ilahay uu sheegay waa umma alqura, magaalooyinka hooyadood. Dhulka inta yaabiska baa la tilmaamaa qalalan, inta biyaha marka laga reebo inta qalalan iyadaa dhulbadhowa baa la ydhahdaa. Waman xawlaha waa caalamkao dhan, ilaa magaalooyinkii hadday hooye u noqotay intan hareeraheeduna waa magaalooyinkii soo hadhay uun. Marka risaaladaadu waa caalami. Aayaddanoo qurina ma sheegaysa, aayado badan baa sheegaya caalaminimada risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican, dhammaantiin, liundira bihi waman balag. Qur-aanka dadkan ugu digaya iyo cidduu gaadhayba. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcidu. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lilcaalamiin. Waxyaabuu nebigu kaga gooni ahaa rususha kale siduu tilmaamaya xadiidka saxiixaynka ku sugan, waxaa ambiyadii hore loo soo diri jiray nebi walba qoladiisa, laakiin aniga caalamkao dhan baa Ilaahay uu soo diray. Diintii caalamiga ahayd dadka uu ka tegayna kaga tegayna iyaguna waa caalamiyiin. Qofka muslimka ahi fikirkiisu waa fikri caalamiya, fikir qabiile iyo fikir iqliimi iyo waxaa kuma koobnee, fikirkiisu wuu sarreeyaao hamigiisaa sarreeya oo ufuqiisu iyo garaadkiisu waa mid istaraatiijiyad dheer leh. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, cidda aakhira rumaysana kitaabkanna way rumayn, ka aakhira diidaana kitaabkanna wuu diidi. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, Ilaahay baa ku ammaanay salaada. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuuratay. Waaya aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waaxyoodaa, walam yuuxa ilayhi, iyadoon loo waaxyoonin, shay-un waxba. Waman qaala, yaa ka gardarro badan ka yidhi sa unzilu, waxaan soo dejinayaa, mila maa anzala Allah, Ilaahay qur-aanku soo dejiyoo kale. Walow taraa, haddii aad arki lahayd Nebi Maxamedow, aldaalimuuna fii khamaraati almowt, fii sakaraati almowt, marka daalimiintu ay bartanka ugu jiraan geerida iyo sakaraadkeeda, waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna, baasituu aydiihim, gacmahooda ay u fidinayaan iyagoo ku odhanaya akhrijuu anfusakum, naftiinna soo quudha oo soo saara. Wax adag baad arki lahayd. Alyawma tujzawn, waxaa lagu leeyahay kuwaa iimaanlaawayaasha nafta laga qaaday, maanta waxaa laydinku abaalinayaa cadaab alhuun, cadaabkii laydinku dulaynayo, cadaab alhuuni, cadaabkii idin dulaynayo, bimaa kuntum, ahaantii ahaydeen, taquuluuna cala Allah, Ilaahay baa waxaad ka sheegayseen oo odhan jirteen, hayra alxaq, waxaan xaq ahayn.
Been abuuradkaasaa laydiin haystaa. Wa kuntum calaa aayaatihi tastakbiruun, aayadihii ilaahayna waa iska weynayseen. Wakhtigaa xisaabta iyo su'aasha iyo ciqaabta iyo nafka qaadistaasi ay dhacayso haddii aad arki lahayd waad yaabi lahayd. Waayahay, dariska dambaynu raaci insha Allah. Allahu subxana wa tacala.